Meelaan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna.
Weli waxaan dhexda kaga jirnaa wararkii naga soo gaarayo dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa ka soo yeeray war aad ula yaabeen dadka Soomaaliyeed. Warkaasi oo ku saabsan waraysi uu bixiyey Ridwaan oo ka mid ah la taliyaha dhanka amniga ee Abiy Axmed iyo sidoo kale qaar kale oo goobjoog ka ahaa xilliga heshiiska la saxiixayay. Waxaan ka hadlaynaa waa baddii uu saxiixay Muuse Biixi Cabdi ayaynu ka hadlaynaaye. Haddaba telefishinka dalka Itoobiya qeybtiisa afka Soomaaliga waraysi uu ka qaaday Ridwaan ayaa waxa uu ku sheegay arrimo badan oo dadka aada uga yaabiyey. Balse marka hore waxaad ila daawataa waraysigaasi iyo weliba qaabkii uu u dhacayay.
Meelaan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaadhinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaannu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogtaa looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaadho, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbeddeli doonaa. Marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba jiil, taasi waa mid laysku hadlayn karo ayaa laga soo qaadi karaa. Markaa su'aasha Ambasador Ridwaan la weydiiyey kale waxay ahayd: waxaa la sheegaa in dowladdu ayna heshiiskaasi afgaradka waxa ku dhex jira ayna si cad u sheegin. Markaa nuxurka ugu waaweyn ee ku jira muxuu yahay? Ambasador Ridwaan Xuseen oo ka jawaabaya su'aashaasi waxa uu yidhi:
የተያያዘ ህዝብን ይዘን የምንኖር ከመሆናችን ጋር ተያይዞ ያንን ትስስር ይበልጥ ለጋራ መጠቀም በሚያስችል ደረጃ ላይ በሁሉ መስኮች የሚኖር ትብብርን መካተት አለበት የሚል ነው አንዱ።
Labadayada ummadood waa ummad isku xidhan. Marka arrintani waxay keenaysaa in iskaashigooda ay sii xoojiyaan iyo ka faa'iidaysiga wadajirka ah. Markaa dhammaan qaybaha kala duwan iskaashiyada inay ka jirayaan ayaa heshiiskaasi ama dokumentigaasi lagu muujiyey. Kaasi waa mid. Ka kale waxa uu yahay waa mid keenaya in masha uu ka saaro halista Etoobiya ku aadan ama halista Etoobiya soo gaadhi karta.
Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo weliba aan idhaahday dhanka iyo Somaliland. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Awdal oo sheegay in ciidama ka socda dalkaasi Itoobiya oo ah military iyo weliba qeyb la socota oo ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo ay dabcan u kaxaysteen aqoonta dhulka iyo dadka in ay mareen deegaanadaasi, iyaga oo ku wajahan aan idhaahdee dekada Zaylac ee maamulka Somaliland ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku ifin doonaa Itoobiya weligeed hunguri kama dhammaadee bogga ay leedahay ciidamada gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ayay ku soo daabaceen khariirad cusub oo ay ku tilmaameen waddamada ay marto badda cas ama Red Sea waxa loo yaqaano, waxayna ku soo dareen dalkaasi aan idhaahda Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya, iyagoo gebi ahaanba ka booday maamulkii la odhan jiray Somaliland ee dhowaan heshiiska la saxiixday. Daawadayaal, waxaa kaloo si kooban uga hadli doonaa khudbadii maalintii shalay uu jamcada ka jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo fariin adag uu ugu diray aan idhaahdee dad qalatada dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobadaasi oo ka kooban waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu indhaha ku hayay ciidamadaasi iyo weliba dadka reer Awdal ee xogta soo gudbiyey. Shidow, soo dhawow.
Waa dhowaa, saaxiib.
Ee dadkan ee xogta soo gudbinaya kolley Itoobiya dee ma quusato, dee waa wax iska xaanan ah weeye. Marka arrintaasi ma dhaba in ay ciidan meeshaasi u qulquleen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Arrintaasi way jirtaa. Shacabka Awbare ayaana sheegay in ay toddoba guuto oo ciidanka militariga dalka Itoobiya ah ay magaaladaasi ay mareen maalinimadii shalay ahayd, iyagoo dhankaas iyo Saylac u socda, ayna xuduudkana gaadheen ciidamo aada u tiro badan oo qalabka militariga culusitana ay hayeen. Marka arrintani waxay ku soo beegmaysaa un dee xilli ay xaaladdu aada u adag tahay, xaaladda dekeda Saylac.
Iyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya soo kala dhexgalayna uu cirka isku sii shareeray, dowladda Soomaaliyana ay qayladhaan iyo diblomaasiyad aada u ballaadhan ay muujinayso, meesha Itoobiyana indha adeyg iyo maaragtay qariska tuurnimo ay wado. Marka ciidamadani waa sida ay Itoobiya hore u sheegtay, waxay sheegtay ugu yaraan saddex jiha in ay ka gelayso dekedaasi ama ay barkulan u noqon doonto ciidan lug aha oo dhanka xuduudka ka gala iyo wafdi xagga hawada ah oo khubaro iyo maaragtay.
Waa gartay.
Raali noqda. Ciidamo xagga ciidamo lugta ahaa iyo dad maaragtay madax ayaguna xagga kore ka degi doona iyo kuwa badda oo la sheegayba hadda inay soo ruqaansadeen, baddana ay ku soo jiraan ciidamo dhankaa iyo ka yimid Talyaaniga oo ciidamada badda ee dalka Itoobiya ah, waa sida ay xogaha rasmiga sheegayaan. Marka meeshani waa barkulan, waxaana ku sii jeeda guutooyin aada u ballaaran oo militariga dalka Itoobiya, sida ay shacabka gobolka Faafan ama degmada Owbaraba ay sheegeen inayna horay degmadan horay ciidamo uma deganaan jirin, military Ethiopian weligeed ma imanin baa la yiri. Goobtaasi waxaa ka howlgeli jiray maleeshiyaadka iyo liyu boolisyada unbaa ka howlgeli jiray, laakiin waa markii ugu horreysay, waana toddoba guuto, ma aha hal guutiya, laba guutiya, laba taliya ma aha. Meeshaas waxaa isku kulansaday ilaa toddoba jenaraal baa iskugu yimid oo ninkii la arkaba uu wato ugu yaraan 300 oo ciidan wato oo ciidan qalabkaas culus sida ah. Marka meel toddoba guuto oo military ay martay, dee waa dareemi kartaa inuu meeshaasi duulaan culus uu ka socdo iyo howlgallo aada u ballaaran inay ka socdaan ayaa dareemi kartaa. Marka arrintani waa arrin mar kale uun bahasha dabka ku sishidaysa. Ciidanka militariga Ethiopia waa inay garwaaqsadaan waxa ka horreeya waa Soomaali. Hadday habeen seexdaan, habeen labaad ma gamayaan. Hadday habeen labaad gamaan, habeen saddexaad ma seexanayaan. Soomaalidu sideeda way guurtaa, way jabhadaysaa. Wax ayagu inay isleeyihiin baa laga yaabaa meesha waa waqooyiga, koonfur ma iman karto. Reer waqooyi waa hore koonfur ka adkaan, laakiin reer waqooyi koonfur mayna ka adkaanin. Soomaalinimo iyo xushmad la siinayo oo dadkaas inay reer waqooyi Soomaali yihiin baa lagu xushmaynaye. Hadday Soomaali dhab ay dhulkeeda u difaacato, Muuse gurigiisa loogu tegay xaqiiqdii. Muuse waa ninka tabartiisa Laascaano difaacan waay, miyaa Soomaali oo dhan soo dhaaqda difaaci kara? Marka Soomaali waxaa ballantoodu ay tahay inay koosharaaga iyo bagarada ciidamada Itoobiya halkaasi lagu wada qureecdo wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aan ku dhexgeliya ee wasaaradda aan idhaahday gaashaandhigga, weliba qeybteeda loo yaqaano ee difaaca, ciidamada difaaca ee dalkaasi Itoobiya ayaa daawadayaal boggooda ay Facebook iyo weliba baraha bulshada ay ku leeyihiin waxay ku soo daabaceen khariirad cusub oo ay ummadda dalkaasi Itoobiya ay kaga dhaadhicinayaan riyada ah in ay badda cas wax ka leeyihiin. Shidow waddamada ay soo qaateen waxaa ka mid ah Yemen, Sacuudi Carabiya, Masar, Eritrea, Jabuuti. Markii ay marayaan Zaylac ayay waxay ku qoreen Ethiopia, weliba far waxay ku qoreen buluugta Ethiopia. Moogtahay waxaan buluug yaana dhihine noocan yeelowga soma garanaysid ee Ethiopia huruudda ah, huruudda moogta Ethiopia xataa markii shirarka la qabanayo iyo wax walba ay qabanayaan huruuddaas Ethiopia caan ku ah.
Hey. Hey. Waan gartay.
Marka far huruud ayay waxay ku qoreen Itoobiyadii oo ay halkaa fallaadha ka geliyeen oo ay leeyihiin iyagoo Zaylac markaa fallaadha u sii jeedinaya inay Ethiopia ka mid tahay waddamada Red Sea leh ama badda cas leh.
Hey.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed ay la yaabtay ama dadkii kale ee Somalilanderka ah ee u ololeynaya Ethiopia inay baddaado ay qaadato, badda ummadda Soomaaliyeed qaadato, ayaa waxay fajac iyo abakaa ku noqotay. Qof walbana wuu geli karaa boggaasi, sawirkana meeshaan soo saaraynaaye ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ayaa waxay sameeyeen inay ku qoreen Soomaaliya.
Hey. Hey.
Somalilantii meeshan ay lahaayeen waxbaan heshiis la galay oo ay lahaayeen Red Sea iyo ayadaaban ka dugsanaynaa, maba ayna ku qorinba, Soomaaliya ku qoreen.
Ha. Waan gartay. Hey. Waan gartay.
Soomaaliya.
Ay ku qoreen.
Awal hore nin aqoon-yahan wuxuu ka hadlahayay, wuxuu yidhi xataa haddii bahasha Ethiopia ay qabsato inta dhululuqa ah ee ay doonayso badda inay kaga dhaadhacdo, inkastoo ay rabto mustaqbalka inay ku fido guud ahaanba dalka Soomaaliya, haddana waxay dhihi doontaa annagu Somaliland heshiis lama geline, dowladda federaalkan aqoonsanahay oo iska sii jeedin baa layidhi iyay rabaan.
Ha. Oo dee dhul ay derisnimo ku qaataan bay rabaan. Hey.
Marka Somaliland laba gooraba waxa meesha ku gowracan waa iyaga.
Waan gartay.
Laakiin 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaan daawanayay dadka cuqaasha iyo wadaadada iyo waxgaradka reer Somaliland.
Hey.
Muuse iyo intan yara ku xeeran mooyaane, dadka reer Somaliland ee cuqaasha ah afar dhammaantood way ka soo horjeedaan.
Dhammaantood ka soo horjeedaan.
Qof walba wuxuu leeyahay war dhaxalkanagii suuragal maha inaan wareejino adeero, inaan dhurwaagan bahashan yaacaysa ee gurta maxaan ku dhahay bidixa tuuraysa inaan ooga tagno maba ahaba.
Hey. Ama inaan dhurwaaga nooga tagna yaacaya.
Midda kale dadku Soomaaliyeed ee siiba saxaafaddu waxay leeyihiin Somaliland iyo baakan iyo ma aha.
Waan gartay.
War maanta haddii Ethiopia ay meesha tagaan, dadka ugu horreeya la dagaalami doono waa Somalilanderka saxda ah wey, dadka muwaadiniinta saxda ah la ormeeyey ma aha, ayaa maanta la dagaalamaya Ethiopia oo diidaya, waayo dhashoodii iyo mustaqbalkoodii iyo diintoodii iyo wixigoodii in la dhalan gediyo waxaan aan maaragtay aan la ogolaalaynin.
Ha, dadka muwaadiniinta ma kuwa la oromeeyey. Hay. La ogolaanayo ma aha. Hay.
Barnaamijkeena qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay.
Ha.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadka Soomaaliyeed aad u taxliiliyeen hadalkiisii.
Ha. Hay.
Maalinkii hore khudbadda uu ka horjeedinayay xubnaha labada gole ee baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose, waxaa la yidhi xubno khudbadiisa aad baa loo dhaliilay.
Baarlamaanka. Hay.
Marka ma dhaliishii aqoon-yahanka iyo ummadda Soomaaliyeed baa gaadhay uu saxahayay.
Uu saxayay.
Maalintii shalay markuu jamcada kadib 20 daqiiqo hadlahay, ugu yaraan 20 daqiiqo hadlahay, wuxuu u hadlay si cajiiba oo ka duwan khudbadihiisii hore, weliba xanaaq daran baa ka muuqday.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Xanaaq daran
Xasan iyo Etoobiya way kala qaateen, udbahay kala qaateen.
ayaa aada uga muuqday.
Hay.
Waxyaabaha aad ma garanaysa ana iisoo jeediyey, waxaa iisoo jeetay waxaa ka mid ahaa xuduud beenaadka.
Hay.
Xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya waa waxaan dee la aqbalayna, moogtahay.
Hay. Maxaa sidaad barnaamij soo xusuusatay?
Ha, iyo dhul hore oo ma garanaysa naga haysatay, ereyadii soo jiitay bay ahaayeen.
Hay. Hay.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kolley haddii ummadda Soomaaliyeed ay dhaliilaan waa wax hagaaji oo nimanka maaragtay inaga dhici, laakiin qof shakhsi nacayb u maaragtay u nacab ma ay jirto.
Hay. Hay, ma jiro. Hay.
Ina way seed u arkaysay marka khudbaddii shalay?
Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud horta anoo aad baan usoo dhaweeyey, hambali ayaan leenahay, arrin geesinimo leh ayuu ku tallaabsaday.
Haye. Haye.
Sidoo kale waxay caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya inay u kala dhamaatay, inay u kala dhamaatay. Addis Ababa bun lagu cabi iyo meelo dalxiisoo la tago, inay arrinta dhamaatay, inay hadda dhaaf inay marayso meeshii ugu khadhaadhay.
Axyaa wadani.
Axyaa wadanay maraysaa. Arrintan aad iyo aad baan soo dhaweynaya in Etoobiya marraba la jeclaado oo Addis Ababana ay madaxda Soomaalida kusii ordayeen inay xumaato, anu waan jeclahay. Waxay arrintaas ku cadaynaysaa inaad inuu ninku Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu aqoonsaday inay Etoobiya cadow tahay, horey muuna aqoonsanayn. Waxaad moodaa waqtigii hore ee Etoobiya cadowga Soomaalidu ay la dagaalami jireen Waqtigii hore oo Etoobiya iyo Soomaalidu ay dagaalami jireen, Xasan Sheekh Maxamuud inuu macallin ka ah ama ka mashquulsanaa yaa markii hore siyaasadiisa u ekeyd oo muna ogeyn inay cadow uu ku hareeraysan yahay, laakiin cadowgaasi in loo diyaar garoobo inay waqti kasta ay ahaato inuun aaminsanayn baad moodaa.
inay ilowday bahashu.
Laakiin maanta wuxuu aaminay inuu cadow jiro, dalla laga haysto, asagoo kolley ku xumayn Etoobiya saa u yeelay. Etoobiyana arrintaasi dee waad ogtahay meesha ay kaga taallo. Nin Soomaaliya hadduu ka hadlo dhaho Soomaali Galbeed waa Soomaaliya, waa dareemi kartaa Etoobiya waxa ay dareemayso in 7 7 la soo xusuusanayo, taariikh hore ayay caddaynaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan leeyahay arrintaasi hambalya ayaan leeyahay madaxweyne. Waxa Etoobiya kaa qaadan ma Etoobiya maanta wax iska celisana ma joogto. Etoobiya waa hore kala tagtay, af baa meesha lagu hayaa iyo telefishin laga hadlayo, sawirro iyo muuqaalo been ah oo barnaamij gaadiid wada halaabay oo Ruushka laga soo kareystay oon xataa shaqaynaynin, ninka saarana uu orom yahay oo ka cararba xataa sidii loo rido una aqoonin. Ee Etoobiya aad ka cabsata Xasan oo ma joogtee, 500 oo wiil oo Soomaali oo military Soomaaliya hadii la tababaro iska daa, Addis Ababa tagayaan maanta. Wax difaac ma Etoobiya wax difaacta ma jiro, waa lagu kala tagay Etoobiya.
Ee kugu dara ee waxaad ka garanaysaa ciidamadii ugu dambeeyey ee haatan maxaa garanaysaa ee dalka Etoobiya ay tababaranayeen, kooxihii ma garanaysaa kharibka ah ee ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya. Waad ogeyd Wakay dhagta ka saareen.
Wakay dhagta ka saareen. Ha.
Marka sideedaba waxaan la tababaray 90%.
Waa Oromo.
90% waa Oromo.
Ha.
In badan baan meesha ka sheegnay, Oromona maba horisaba.
Maba horisaba dee bahashaas.
Oromo qash kama siiso.
Maba jirto.
Ha, jabhad yaroo la hubeeyo oo Somalilanderka saxda ay isaga celiyaan ayaa ku filan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadana hala taageero, ee cadowgiinana u midooba. Wadamo fara badan oo hadda dadka Soomaaliyeed ku dhaliilaya baa jira kala fantaraaruqa faraha badan.
Cadowgiina u midooba. Hadda arrintaas waa arrinta Etoobiya ka faa'iidaysanayso.
Ha, ka tafaraaruqa faraha badan.
Hey.
Marka waxaad moodaa inay ufafaalo wanaagsan soo baxayo, ciidamadii dalka Soomaaliyana dib si fiican loogu dhisi doona, baddana dafi maxaan ku dhaha ciidamo ku filan loo dhisi doono oo wadamada maxaan ku dhaha Carbeed laftigooda ay dhisi doonaan iyo ma garanaysaa ifafaalo fara badan baa soo baxaya.
Hadda
Marka mar walbaba shacabka Soomaaliyeed way garab taagan yihiin in la iska celiyo yeyda kusoo duushay ee dalka Soomaaliya ee xorta ahayd. Awal horeyba waxay haysatay deegaanka Soomaalida oo laftigiisu in badan dhaqdhaqaaqyo ka jiray, dhibano u ahaa, kuwa laftigooda lagama tanaasulin oo waxaan aaminsanahay hadday dowlad Ha, hadday dowlad Hadday dowlad rasmi ahoo awood leh oo quman oo ummadda Soomaaliyeed u dhalato, in ma garanaysaa jabhad intii la asaaso, awal hore way dagaalamayeene, in dhagta bahashaas Oromada afka guudan laga gelin doono ayaan aaminsanahay.
Bahasha hadday bilaabatay. Etoobiya hadda dhiiqa lagu halgashay.
Ummadda Soomaaliyeedna cidna duulimaad kuma aha, laakiin ayaga ayaa duulimaad lagu yahay oo xaqoodii iyo dhulkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodiiba difaacanaya. Soomaaliya barnaamijka sheergareeya, like-tana saara, saaxiibadiinana la wadaaga. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaata ayaan leenahay. Intaynu ku kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.